In badan waa la dardaarmaa. Maanse saara oo aan dhahayaa jirta: gabdhaha dharka tuurayow, TikToka dhex dhoobanow, diinteenna miyay dhigtaa? Waxay la dhaliili jiray inaad khadka soo dhigtaan dhagaysiga heesahiyo filimaha daafi karin, kheyr looga dhawaan maha, xumaato ayay dhashaa. War hooy, iska dhaafa oo ka dhowrsada dhaqamanka. Waalidiintii dhalow, ilmaha maad dhowrataan dhabaha wanaagsan iyo rasuulka wuxuuna dhahay sal alay slam, dhaqan maad ugu dhigtaan. Dhaadii kale waxaan lahaa, midii 10 dhaaftay oo TikToka ka dhaaranay, malahan dhaqan iyo wanaag. Allah u dhowaado oo salaadana dhowro oo ka dhowrsada dhaqanka gaalada. Dhaadii kale waxaan lahaa, marka niyow tixaas dadka inta badan waanooyinka horta waanada Ilaah waa wuxuu lahaa fa ina dikra tanfacu lmuuminiin, horaa loo dhahay waanada waxay anfacdaa qofka muuminka. Marka kuwa bulshada igu xiran, kuwa aanay ahaantayda fikradeyda wax ku fahma, oraahdeydu, hadalkii kuwa wax ku fahma, kulley adduunya way igu cibro qaadanayaan. Kuwaana igu fahmayna soo maahan ina way waxay rabaan ha sameeyaan. Aakhira noo balana, aakhira noo balana daan.